Geedkan caadi ma aha. Xaqiiqdii waxa uu noqon karaa mid qaas ah, waxa uuna siyaabo kala duwan muhiim ugu yahay bulshadan, waxaana ka mid ah xiriirka uu la leeyahay dunida inteeda kale.
Geedkan waa mid macno badan u leh dhammaan dadka tuulada, maadaama uu yahay meesha keliya ee uu ku xoogan yahay khadka telefoonka gacanta, islamarkaasna dadka laga wici karo. Markaa si gaar ah ayaan u ilaalinaa geedkan. Haddii geedkan uu dumo, waxay taa dhibaato weyn ku tahay dadka tuulada oo dhan.
Tani waa tuulada Bilisinga ee dhacda waqooyiga Gaana. Inta badan dadka deegaankan waxa ay haystaan taleefanka gacanta, balse isticmaalkiisa ayay mar walba caqabadi ka haysatay. Geedkan qayb ayuu ka noqday noloshooda. Waa 3dii galabnimo, waana wakhtiga ugu fiican oo aad geedkan ka heli karto qad fiican. Abuubakari Alxasaan waxa uu ku nool yahay tuuladan.
Dhibta ugu badani waxay naga haysataa inaan helno khad nadiif ah. Dhammaan dadka halkan deggan waxay raadinayaan khadka telefoonka. Marar badan adoo raba inaad la xiriirto saaxiib ama qof aad jeceshahay ayuu xiriir kugu adkaanayaa. Waxaa ugu xanuun badan marka haweenka uurka leh ay foosha iyo xanuunka ku bataan ee aadan awood u lahayn inaad la xiriirto adeegga caafimaadka.
Tony Asan waa injineer dhanka isgaarsiinta ah.
Geedkan laamihiisa ayaa soo jiita fallaaraha dayax-gacmeedka. Waxa uu abuuraa meel uu signal xooggan ka jiro si laysugula xidhiiro.
Dowladda Gaana ayaa rajaynaysa in ay gaarsiiso qadka taleefanka Gaana oo dhan. Inta xilligaa laga gaarayo, dadkan waa in ay ku sii tiirsanaadaan laamaha geedahan si ay ula xiriiraan inta kale ee dunida.